Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee caawa barnaamijkeenu uu daaran yahay waa dagaalka Bariga Dhexe ee ka socda ee xarga goostay, haddii ahaan lahayd Iiraan oo wax aan la maqaloo la arag afuufaysa, Israa'iil iyo Maraykanka oo Iiraan duqayn isdabajooga ku wada, Israa'iil oo dhaawac iyo dhimasho martigelinaysa, iyo Xisbullah oo la sheegay inay seefta galka kala baxeen, Israa'iil oo 100,000 oo askarta kaydka u yeeratay, iyo Khaliijka oo meel walba ay gubanayso. Waa 4-ta bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Injineer Abtidoon iyo Caalamka iyo Brit Somali TV. Waxaana marti iyo ah oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa khabiirka weyn ee falanqeynta siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixafiid. Waa ku salaamayaa, salaam diiran oo kaliya laaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale aan ku kulanno halkan, waana fursad runtii aan kaaga mahad celinayo.
Injineer, aad aad baa umahadsan tahay 100%. Haddii aynu ku durdirino marka hore, bal adiga aan kugu soo dhaweeyo, sawir guud daawadayaasheena si saacadihii u dambeeyay xaaladdu xaggee maraysa?
Cabdixafiidow, dagaalku wuu ballaartay. Dagaalkan aan ogeyn Sabtidii bilowday, maalintiisii shanaad galay, runtii wuu fiday. Dagaalku hadda wuxuu ku bilowday Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ay weerarka ay qaadeen oo weliba laba filaanka ahaa, iyadoo wadaxaajood uu socdo oo la filayo, sida ay sheegeen raggii wax dhexdhexaadinayay, in is-afgarad runtii aad iyo aad u ballaaran lasoo gaaray. Haddana si lama filaana ayaa weerar loogu qaaday waddanka Iiraan. Dagaalku Iiraan jawaab celintay bixisay waxay ka bilowday waddamada deriska ee Khaliijka. Sababtuna waxay tahay difaac cir oo aad iyo aad u xoog badan ayaa waxaa la dhigay waddamada Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq iyo waddanka Urdun, intaba waa la dhigay. Waxaana loogu talagalay difaacaas gantaaluhu ay soo ridaan Iiraanta in hawada intayna Israa'iil gaarin in hawada lagu burburiyo ayaa loogu talagalay. Taas ayaana keentay in ay Eeraantu ay beegsadaan bal marka ugu horreeya difaaca cirka ee yaalla waddamada aan soo tiriyey. Waxaa la leeyahay kii ugu weynaa oo yaallay Baxrayn yaallay waa la burburiyey. Mid kaleo asaguna Qatar yaalla sidoo kale Eeraan wey waxay sheegeen inay burburiyeen. Laakiin waxaa jira iyaguna Patriots oo isku wada xiro networking ahaa oo kuwaanu ay u ahaayeen mataqaanaa central u ahaayeen ayay runtii weli ugaarsi ku wadaa. Dagaalka sababta Khaliijka ay ugu xoojisana waa midoo inay difaaca cirka burburiso. Tan labaadna waxa weeye xeryaha ciidamada militariga ee Maraykanka, khaasatan goobayaasha goobaha ay ku leeyihiin military baseska ama saldhigyada, inay iyagana burburiyaan, kuwaas oo runtii sida la sheegay lagu kala cararay. Iiraan waxay soo sheegtay in ay askartii Maraykanka xeryihii ka carareen oo ay magaalada galeen iyagoo qalabkooda tuurta ku sita. Waxay kalay sheegeen in aanay uga harine ay uga daba tagtay hodheeladii iyo meelihii kale ay tageen. Taas ayaa keentayna dagaalku inuu ballaarto oo uu faraha ka baxo, Khaliijkana xaaladiisu ay aad iyo aad u adkaato. Dhinaca kale, iyadoo dagaalkana uu socdo oo Khaliijka uu si xawliya ku socdo oo droniska iyo gantaaladuba iska daba dhacayaan, ayaa haddana waxay weeraro dabajooga ku haysaa Israa'iil. Israa'iil Sabtidii sidii dhufaysyada loo galay weli lagama soo bixin. Caawa waxay sheegeen Israa'iiliintu balberri in la eegayo dadku inay bannaanka usoo neefsa tegi karaan oo ay bal hawada qaadan karaan iyo in kale. Laakiin xaaladdu aad iyo aad bay ugu xun tahay, khaasatan waddankan Israa'iil oo la leeyahay magaalada Tel Aviv, magaalada la yidhaahdo Haifa, Ashkelon, magaalooyinkaasoo dhan iyo Qudsba waxaa lagu sameeyey duqaymo aad iyo aad weyn. Xataa dhulka la haysta ee West Banka lama cafin. Marka runtii halkaasna xaaladeedu waa xun tahay. Dhinaca kale, Iiraan waxaa ku socda duqaymo aad iyo aad u culculus oo xagga cirka ah oo ay Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu si talantaaliya ay ula dhacayaan iyo si naxariis la'aana. Waxaad arkayseen saxaafadda ka soo muuqatay caruur aad iyo aad u fara badan oo aad u yaryar oo hablo u badan oo halkaa lagu laayay, baroordiiqdoodii iyo aaskoodiina ilaa maantay ee berrina uu socon doono. Dhinaca kale markaan eegno kooxaha iska caabinta, iyaguna waxay qaadeen dagaallo ama weeraro isdaba jooga, khaasatan Xisbullah iyo Xuutiyiinta labaduba weeraro isdaba jooga ayay waxay ku hayaan Israa'iil, oo waqooyiga Israa'iil waa laga qaxay, dadkii waa laga raray, hodheello iyo waxaa loo raray meelo ay mataqaanaa ka fog aagga lagu dagaalamayo. Taas ayaana keentay, sida aad sheegtaba, inay loo yeero 100,000 oo ciidamada reserveka Israa'iil u yeerato, inkastoo laleeyahay ciidamadaas inta badani Yurub iyo America iyo Australia kala jiraanoo waa lasoo daadguraynayaa haddii airportka uu furmo. Saacadii hadda lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa airportka Ben Gurion inay duqayn Iiraantu ay la beegsadeen. Dhinaca Iiraan waxaa kaloo laga sheegay markab dagaal in laga dejiyey xeebaha waddanka Sri Lanka, ciidamo ilaa 101 gaarayana meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan lahayn, laguna xisaabinayo inay markabkii salka baddiis la aadeen.
Markabkaas yaa lahaa, injineer, marka?
Markabka Iiraan baa lahayd, markab dagaal Iiraan lahayd bay ahayd. Runtii isku soo koob ama isku soo gunaanad, arrintu meel aad iyo aad halis u ayay baraysaa, kadib markii xataa hadda ay Maraykankii iyo Israa'iil ba qalqaalinayaan in Kurdiyiinta la howlgeliyo oo xagga dhulka ay dagaal in la geliyo, taasoo mar alla markii Erdogan iyo nimankii Turkida ay warkaasba maqleen ay hurdada ka soo kaceen, ayaga oo aan marnaba aqbalayn ciidan Turkiyeed oo ciidan Kurdiyeed oo la hubeeyo in meeshaas laga aasaaso, sidii maadaama hadda lasoo afjaray kuwii PKK iyo kuwii kale ee waqooyiga Syria, appetite uma hayso Turkigu in ciidamo Kurdi ah la abuuro. Arrintaas waxay keeni doontaa xisad cusub oo iyaduna runtii ka turjumaysana, waxay ka turjumaysaa in Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka u caal waayeen, taasina ay keentay inay bal eegayaan, maadaama dadkii ay islahayn kacdoon bay samaynayaan gudaha Iiraan, aanay kacdoonkii iyo wax dagaalamaya iyo wax ka soo horjeedaba aanay jirin, ayaa waxaa la qalqaalinayaa kooxaha aan Beershiyaanka ahayn, khaasatan sida Kurdida iyo Balushitaanka iyo Carabta, in la kiciyo, la yidhaahdo hubbaa laydin siinaya iyo lacage, dagaalama. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Groupkan Kurdishka ee warbaahinta CNN-tu ay sheegtay in ay markaas sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanku ay hubeynayaan, hadalkaagii haatan waxbaa igaga baxay. Diyaaradihii iyo duqeyntii hawada dowladdii Iiraan waa kala diri waayeen, miyaan u fahmaynaa oo ciidamadan markaa jabhadda hadda la abuurayo gacan kurimiska ayaa la doonaya in markaa lagu shaqeeyo?
Aad iyo aad baa waxa weeye, waxaa muuqata fikirka Trump laga dhaadhiciyey oo uu Netanyahu ka dhaadhiciyey ayaa wuxuu ahaa: haddaan xabadda ku bilowno kacdoon baa dhacaya, waddankana waa la dabarogayaa, bal Eeraantuna inta kacaan bay mataqaanaa, ma garanaysaa, xukuumadda meesha ka saarayaan. Riyad hadalkaasu hadal riyaa oo wax kaba jiraana ayuu noqday. Dadka Eeraanta oo dad aad iyo aad xadaariyiin ah weeye, dad fahamsan sida ay wax u socdaan iyo meesha loo socdo, waxa la burburinaya dalkoodii inay tahay, waxa la isku diraya inay Eeraanta dhexdeeda la rabo in dagaal sokeeye laga abaabulo. Taas markii ay suurtogeli weysana ay keentay in hadda ay maaragtay la qalqaaliyo bal Kurdidii iyo in hurdada laga kiciyo. Dhinaca kale, sida halkan ka muuqata, kanaalkii waa la xiray, gebigiisaba way xireen, inkastoo hadda ay Maraykanku leeyihiin ciidamo badda ayaan u diraynaa oo maraakiibta ka daabulo. Waxaa ku xayiran meeshaas maraakiib ilaa 11 ka badan oo shidaal sida ayaa ku xirmay oo badxiran ay ku dhacday, kuwaas oo runtii aysan meeshu waxba maraynin. Waxa xiranna maaha keliya Persian Gulfka ama Hormuz Straitka maaha, waxaa xiran isaguna dhinaca iyo Baabalmandab ayaa xiran. Nimankii Xuutiyiinta ahaana ayaguna galka ayay seefta kala baxeen, Cabdixaafid.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada Shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay injineer, haddii aynu gudaha Iiraan usoo noqonno, Cabaas Caraaji baa hadlay oo sheegay wada xaajood iyo wada hadal inaysan jirinin. Cali Khamenei markii korka laga jarayna halkaas ay kusoo gabagabowday wax allaaliya wixii wada hadalka ahaa. Laba jeer ayaa godna laga qaniinay oo aanu si daacada u galnay, ayuu yidhi. Wadaxaajoodka Maraykanka diblomaasiyadiisu waa fashil, waa suu hadalka u dhigay, lana aamini maayo in lala fariisto. Wadaxaajood hadda quus miyaa laga joogaa?
Wadaxaajood marnaba ma dhici karo xagga Iiraan, sababtoo ah waxay leeyihiin dhiiggiiyo qoyan, meydkii Cali Khamenei oo noo yaalla oo aan weli la aasin, macquulba maaha annagoon dhiig daadin oo runtii u aarin dadka ay ku tilmaameen inay yihiin maaragtay mujaahidiinta ay yihiin in aan wax wada hadala iyo wadaxaajood aan la gelaynin. Baabkaasna waa naga xiran yahay. Maaha Cabaas Arkaaji keliya, Cali Larjani laftiisu taa waa ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo Cali Larjani sheegay in ay ciidamo fara badan oo Maraykana ay laayeen, ilaa 600 oo ciidana ayuu sheegay. Waxaa meeshaan marka mushkilaa taalla, lix askari oo la dilay ayaa Maraykanku ka kacdoomay. Hadday maqlaan lix kalea la dilay, iska badda adigu 600e, waxa weeye xaaladdu waxa weye farahay ka baxaysaa. Taas ayaana keentay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku inaysan arrimahaas waxa dhintay iyo aan lasoo hadal qaadin. Laakiin sida Eeraantu ay soo wariyeen, xeryaha ama aan idhaahdo saldhigyada ku yaalla Khaliijka ciidamo fara badan ayaa wax ku noqday oo aan saxaafadda ilaa hadda lala wadaagin, balse dhinaca Eeraan ka soo baxaya. Midda kale oo rabo inaan ku daro waxa weeye, Eeraan ayaa lagu qabtay waddanka Qatar, laleeyahay kooxaha maaragtay sirdoonka iyo wax inkaas ah waa ayaa la xirxiraba la sheegay. Dhinaca kale waxay sheegeen Qadariinta iyo aan idhaahdo Sacuudigaba in ay maaragtay kooxa Moosaada iyaga laftooda la qabtay. Xaaladdu waa isku dhex yaac, waa la kala garan la'yahay. Nimankan Khaliijkuna muddo dheer dad nabad ku naaloonaya ayay ahaayeen, barwaaqo iyo bashbash ku dhex jiray, noloshu ay isugu dhacsan tahay. Maanta wax aan la aragoo la maqal ayaa u timid. Waxaaba la sheegayaa qaarkood inay saxarihii iyo meelihii timirtu ka bixi jireen u socdaan oo ay leeyihiin meel kale lagu badbaadi maayo sanadkan hadda jira. Waxaa kaloo iyadana in la tilmaamo mudan oo in duulimaad wax la yidhaha aanay jirin, inkastoo maanta aan arkay hal iyo laba laleeyahay way baxeen, haddana hawadu waa xiran tahay, duulimaadyadu waa xayiran yihiin, xaaladdu waa cakiran tahay, duulaanku waa isdaba joog labada dhinacba, sawaariikhda, droniska, dagaal noociisa aan hore loo arag ayaa ka socda geyiga galbeedka Asia oo dhan. Lama kala sooci karo, meel aysan caawa xabad iyo cabsi aan lagu jiifinin ma jirto. Xataa wadamada Khaliijka hodheeladii baa laga baxay oo laga cararay, meel lagu nabadgelayaana ma jirto. Eeraantu waxay kale sheegeen, Cabdixaafidow, in askartii ay ka yaacday xeryaha ka yaacday ay isku dayayaan inay hoteelada iyo safaaradaha iyo meelaha lagu dhoomaalaysto kaga hari mayne, halkaana waa uga daba tegaynaa ayay leeyihiin wararka Eeraan ka soo baxaya, Cabdixaafid.
Hagaag engineer, haddii aynu eegno, Khadar iyo Sacuudigu waxay yidhaahdeen duqeymaha Iiraan noogaga yimid ficil baan oga jawaabaynaa. Arrintaas waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay u aragto inay Israa'iil iyo Maraykanka ka garab dagaalamaan Sacuudiga ama Khadar, gaar ahaan Sacuudiga, arrin istraatiijig ah, fooshii cintiraafka iyo inay isku milmaanna soo dhoweyn karta, fariin siyaasadeedna diraysa, colaad waartana abuuraysa. Sacuudigu arrintaas sida u arka?
Sacuudigu wuu ka digay wadamada Khaliijka oo dhan buu uga digay, wuxuuna u sheegay dagaalka inaan la qayb laga noqon, sababtoo ah dagaalkan Sacuudigu way ogaayeen, Maraykanka waa u sheegeen. Sacuudiga hadday tahay, Qatar hadday tahay, waddamada Khaliijka oo dhan oo isku duuban iyo keli keliba, Maraykanka way uga digeen dagaalkan annaguna aafaynaya yaa dagaalkan yaan la gelin. Isagaa ka dhaga adaygay. Haddana Israa'iiliyiintu waxay raadinayaan qaab dagaalka ay ku fidiyaan oo ilaa Sacuudiga, ilaa iyo waddamada Khaliijka oo dhan, ilaa iyo Turkiga la gaarsiiyo, si ay dagaalka qayb uga noqdaan oo Iiraan la wada weeraro. Kaartada dhan ee la cayaarayo ama Maraykanka iyo Israa'iil ba ay raadinayaan waa taas, maadaama ay suurtoobi weysay gudaha Iiraan in dagaal laga abaabulo. Cabdixafidow, mid waa inaan rabaa inaan daawadayaasha aan deeqsiiyo ah in dagaalku uu cusub yahay, 5 maalmood socdo, wax badanna ay isbedeli doonaan maalmaha soo socda. Runtiina aragtiyo fara badan oo kala duwan iyo meesha ay wax u socdaan waxay noo soo bixi doontaa marka bal asbuuc kale, shanta cishe hadda la dagaalamay, 5 cishe marka lagu daro, waxyaabo badan baa kala caddaan doona. Waxaanan arki doonaa bal dabaysha dagaalku dhinaca ay u socoto iyo xaaladdu sida isu bedeli doonto. Dhinaca iyo Maraykanka isqabqabsi badan baa ka jira, mudaharaadyaa ka socda Maraykanka oo dhan lagu diidan yahay dagaalka. Kooxdii Conservativeka ama kuwadan mataqaanaa xukunka haysata, mataqaanaa xisbiga, in ay maaragtay iyaguna kala jabeen oo laba loo kala jabay, qaar diidan dagaalka iyo qaar dagaalka ilaa wa ilaa doonaya. Dooda ah.
Keebaa badan labadooda?
Ilaa hadda dadka diidanaa badan, dadka diidanaa badan, mar walbaba dadka diidanaa badnaa marnaba. Sababtuna waxay tahay MAGA, qolada la yidhahdo Make America Great Again, waxay mar walbaba ku soo doorteen xukuumaddan oo Donald Trump lagu soo doortay waxay ahayd inaan dagaal dibadda ah aan la aadaynin, America la burwaaqeeyo. Halkii burwaaqo laga sugayey, halkii laga sugayey maciishadoo jabta, wixiiba dhinaca kale isu rogeen. Maciishadu cirka isku shareertay, shidaalku waa qaaliyoobay, noloshii way adkaatay. Haddana dagaal baa loo aaday sabab la'aaneed. Dagaalka waxaa la yidhahdaa the war of choice. Waa dagaal aan laga dalbanayn, iyadu ay dalbadeen nimanka dagaalka bilaabay. Taas ayaana arrinta sii cuslaynaysa. Waxaana hadda socota campaignkii doorashada ayaa already socda, oo doorashadii midtermka ayaa soo socota, taasoo u muuqato in xukuumadda qolada joogta hadda inay afka ciidda loo dari doono siday u eg tahay, taasoo wax badan ka bedeli doonta siyaasadda waddanka Maraykanka, Cabdixaafid.
Injineere, wasaaradda arrimaha dibadda iyo tangaashaandhigii Aqalka Cad ee Maraykanka hadallo kala duwan oo khalkhal ku salaysan ayaa kasoo baxaya. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, wixii la rabay in hoos loo yiraahdo mikrofoonka ka hor yiri.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, waa runtaa. Runtii hadalkaas waa hadal jira, waa ka soo baxsaday de nimanka horta meesha jooga ee haysta hadda White Houseka fadhiya. Haddaad soo qaadato Marco Rubio, haddaad soo qaadato Hegseth oo ah xogeyaha dagaalka, haddaad soo qaadato kuwan kale la taliyaasha iyo afhayeennada, wuxuba waa wax Trump inay daafacaan meesha loo keenay. Trump sheekadiisu waxay tahay wax walba in aniga aad sheeg sheegtaan inaad shaqada maaragtay waxyaabahan laygu haysto. Ninka hadda Trump waad ogtoo dacwado ciiddaa ka badan iyo dhibaato badan baa ayuu mataqaana tuurta ku sitaa waxay meesha u joogaan. Marka siyaasaddu waa isaga dhex yaacsan tahay. Siyaasad la isku raacsan yahay oo midaysan oo qorshaysan oo meela u socota la yaqaan oo inta laga fadhiista loo tashtay ma aha dagaalkaani. Taas ayaana caddaynaysa hadallada iskhilaafsan ee Marco Rubio, Hegseth iyo Trump ka soo yeeray, oo intuba qofba uu dhinac u hadlayo, haddana ay ku mashquulsan yihiin hadalladii qaladkaa ee la soo daayey sidii lagu sii haddana sixi lahaa, kii sixi lahaana meel kaleu kasii tuuraa. Marka arrinta White Houseku aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waxaad arkaysaa waddamadii xulufada la ahaa na iyagii way is haystaan. Spain baad arkaysa oo u diiday in saldhigyadii uu Maraykanku ku lahaa ay mataqaana ka duulaan tagaan. Xaaladdu runtii aad iyo aad ayay ugu xun tahay, sababtoo ah Spain waxaa la saftay European Unionkii oo taageeray. Taas macnaheedu waxay tahay waxa Spain ay samaysay raalli baan ka nahay, waana saxsan tahay Spain weeye. Marka arrintu, Cabdixafiidow, xaggaasna qalqal weyn baa ka jira. Waxaa la yidhi Sheeke waxaa jirta la yidhaahdo laba meeshay ku dirirto mid saddexaad oo qosla ayaa jira. Putin ayaa qoslaya oo runtii xilligu hadda u hiilinaya, una gacan baneeyey hawshii uu ku waday xaggaa iyo bariga Yurub, isagoo weliba hadda warar culculus oo aad u adag ay ka soo baxeen xagga iyo Ruushka sheegayana inay nuclearkeeda diyaarsadeen, waddamada Jarmalka iyo Ingiriiskana la edbin doono. Waa sida ay hadallada u dhigeen saxaafadda Ruushkuna ay soo bandhigteen. Run ahaan, Cabdixafiidow, haddaad dhinac walbaba ka eegto dagaalkan, dagaal aan mataqaanaa la qorshayn oo ku dhacay si iska kama ah, balse hadda aan la joojin karin. Dagaalku waa la bilaabi karaa, laakiin mar walba waxaa la yidhahdaa dagaalka aad bilowday ma noqon karaa mid adigu aad joojiso. Hadda waxaa muuqata dagaalku inuu faraha nimankii bilaabay farahooda aanu ku jirin, Cabdixaafid.
Injineer, ma laga yaabaa Donald Trump, maadaama xaaladdu ay aad ugu adag tahay, Iiraanna ay weli dagaalamayso, inuu ku dhawaaqo guul gacan ku rimis, inuu ku dhawaaqo, yidhaahdo odaygii weynaana waa khaarajiyey, gantaaladoodiina waa burburiyey, dagaalka waa ka soo baxnay, inuu yidhaahdo asagoo isku cimaamado, isku caana shubo? Arrintaas suurtagal ma tahay, maadaama uusan xamili karinin dagaal dheer sida la sheegay? Talaafiisna see u arag, Talaaviivna see u aragtaa Iiraan oo aqoontii leh, dowladdii joogto, gantaaladii weli haysata, in la yidhaahdo dagaalka waa ka baxayna?
Way adkaan doontaa inuu Trump uu hadda yidhahdo dagaalka waa ka baxaya ama guul uu iska sheegto, laakiin arrintu laba daran mid dooro, laba daran mid dooro ayaa u taalla Trump. Haddaad saa uu yeelo oo uu dagaalka hadda ka baxana, Israa'iil waa la waayayaa, oo dagaalku haddee Iiraan oo weliba la daciifiyey oo weliba la burburiyey meelo fara badan, magaaladii oo dhan, Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan aafo weyn loo geystay, haddana way ka adag tahay Israa'iil oo koob shaaha u cabi mayso filxaqiiqatan. Ninka odagaa dagaalka waxaa lagu geliyey laba waxyaaboodba waa jiraanoo in fara ay ka hayaan, inuu nimankii u qoolan yahay. Xataa anugu waxaan arkay maqaal dhan oo laga qoro laleeyahay lafihiisa ayuu Donald Trump uga baqayaa nimankan Netanyahu iyo xertiisa inay qaarijiyaan haddaanu waxa ay doonaan uusan samayn. Dhowr jeeroo horena way sigeen baa layidhi, oo weliba la yidhi Eeraan baa kusoo weerartay iyo sheekooyin noocaasa oo dhegta loogu shubay. Laakiin dhibaatadu meesha ay ka imaanayso niman raba inay maaragtay sida ay rabaan ay ka yeelaan inay tahay. Marka Donald Trump arrin sahlan faraha lama gelin.
Ninkii la yidhi Trump uu weerarayo waasiga hadda ka hor Irani buu ahaayo, waa la xiray baa la yidhi, xabsi buu ku jiraa. See la isku waafajinaya?
Taas waa beenoodo. Eeraanigii inaysan shaqo ku lahayn, Iiraanna aysan shaqo ku lahayn, waxaasoo dhani waxay ahaayeen sheeko la abuuray oo nimanka Mosaadka ay abuureen, sida xogta aan ku hayo. Runtiina waana sheekada lagu dagaalgeliyey Donald Trump, handadaad iyo si hoosoo wax loogu sheego iyo nimanka ku hareeraysan oo wada sahayuniyiin ah, maaragta asaga la taliyaashiisa kuwa ugu soo igmaday inay maaragtay wadaxaajoodka galaan. Waxaasoo dhani iyo Netanyahu waa isku wada mid, waa isku fikir bay aaminsan yihiin, isku meelay u socdaan. Dagaalkan in Maraykanka la geliyana 40 sane ayaa la raadinayay, sida uu xaqiijiyey Netanyahu laftiisa, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii, maxaynu filan karnaa 24-ka saac soo socda?
24-ka saaca soo socda waxaa la filan karaa duqaynta oo sii laba kaclaysa, weerarada oo bata. Iiraan haddii ay u suurta gasho saacadaha soo socda inay difaaca cirka ee Khaliijka yaalla ay dhaawac weyn u geysato, inay Israa'iil usoo jeesanayso. Waxaa kaloo jirta oo la filan karaa Iiraan waxaan ay hadda hurgufayso ee tiradii ka batay waa qalabkii hore ee 2000 ilaa 2010-kii wixii la sameeyey weeye. Waxa ay hadda baabi ay mataqaanaa ku garaacayaan. Qalabka cusub ayaan filaynaa maalmaha soo socota howlgelintooda inay yimaadaan, Khorramshahr iyo gantaalkii kale Fataax kii labaad iyo oo aad looga cabsi qabo iyo bahalkii kale maxuu magacyada kala duwan lahaa ee Sajiil, bahalkan mataqaana madaxyada faraha badan le iyo waxaas marka ooda laga soo qaado, markaas wey marka runtii goobta dagaalka laysku arkayo, arrintuna Ay xaqiiqo noqonayso. Waxaa kaloo saacadaha soo socda la filan karaa dad fara badan oo Israa'iiliyiin inay Israa'iil ka qaxaan. Maraakiib bay dalbadeen dad badan baa laleeyahay inay mataqaanaa ay wadamaday baasaboorradooda siteen loo kala aado oo laga baxo meeshaas oo runtii xaaladeedu aad iyo aad u adag tahay, Cabdixaafid.
Khabiirka weyn, Injineer Axmed Abdidoon, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, sidii caadiga ahaydba channelka injineerka aan u bixinay jaamacadda siyaasadda caalamka laga falanqeeyo halka hoosaan kugu soo qabanayna haddii Ilaha yidhaahda. Fadlan ku xirnaada, gambaleelkana furta, rukuntana saan idinkana waxba idiin sheeginin, xogta caalamkana la socotaan. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Mudan, Xaafid.